Qaraxyo iyo dagaalo toosa ayaa maanta ka dhacay qeybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka, laakiin dhibta ugu weyn waxay maanta ka dhacay deegaan ka tirsan Shabeellaha Dhexe. 20 qof oo shacab ah oo aan waxba galabsan ayaa gaari ay la socdeen qarax lala eegtay. 20-koodiiba waa ay dhinteen, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in taliye Jaamac Afdhashiike iyo askar kale lagu dilay qarax. Daawadayaal, afar qof waa lagu dilay qarax kale, toddoba kalena waa lagu dhaawacay. Qaraxaasina wuxuu ka dhacay Aqbari Weyne. Maanta waxaa lasoo warinayaa markaasi warar dhiilo leh, iyada oo nawaaxiga magaalada Muqdisho iyo koonfurta deegaano ka tirsanba maanta ay ka dhacday waxyeelo aada u badan. Waxaa la sheegay in gaari nooca Leyla Calaawida loo yaqaano ah oo marayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada ay la eegteen qarax culus. Haddaba qaraxaasi khasaaraha uu dhaliyay waa dhimashada 20 qof oo gaarigaasi saarnaa. Gebi ahaanna gaarigii waa uu basbeelay. Waayo cidda ka dambeysay qaraxaasi waan eegeynaa. Nise waxay Jilib oo Jubbada Dhexe oo xarunta ugu weyn Al-Shabaab ku dishay horjooge halis ku ahaa ammaanka Soomaaliya. Magaciisa ayaa la shaaciyay. Haddaba waa kuma ninkaasi shartiisa hoos loo diray? Qaraxii ka dhacay Aqbari Weyne khasaaraha uu dhaliyey intee buu la egyahay? Howlgallada socda iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad kusoo biidho, aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawada. Mawduuceenna waxaan ku bilaabaynaa warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax gelinkii dambe ee Sabtidii ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Kudkudaale ama deegaan lagu magacaabo Kudkudaale oo hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaarigan oo ahaa nooca loo yaqaana Leyla Calaawida, kana baxay Muqdisho kuna sii jeeday dhanka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, ayaa waxaa la socday 20 ruux oo isugu jira rag iyo dumar oo xitaa caruur ay ku jiraan, sida wararku ay sheegayaan. Qaraxan oo ahaa miino la dhigay wadada dhinaceeda ayaa haleelay gaariga oo ku socday aagga degmada Ruunirgood, waxaana jira khasaare xoog leh oo soo gaaray rakaabkii saaraa gaariga. Markii hore waxaa la xaqiijiyey geerida toddoba qof iyo dhaawaca dhowr iyo toban kale, laakiin kolkii dambe oo xogta lasii helay waxaa la xaqiijiyey dhimashada afar kale, iyada oo taas ay ka dhigayso wadarta guud dhowr iyo toban dhimasho ah iyo dhaawacyo 7 ilaa iyo 8 gaaraya. Wararku waxay intaasi ku darayaan inay jiraan dad u geeriyooday dhaawacyadii soo gaaray intii loo soo waday goobaha caafimaad ee ku yaal caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxay kaloo wararka intaasi kusii darayaan in gebi ahaanba uu burburay gaariga, balse aan la ogeyn qaraxa inuu ahaa mid loogu talagalay iyo sidoo kale mid toos loola eegtay iyo inuu ahaa qarax loo diyaariyey ciidanka dowladda oo aada u adeegsada waddadaasi. Deegaanka uu qaraxa ku haleelay gaarigan waxaa ku badnaa howlgallada ay sameeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana mararka qaar beegsada ciidanka maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Xaaladda deegaanka hadda waa mid degan, waxaana gurmad deg deg ah loo fidiyey dadka ay waxyeelada soo gaadhay, inkastoo dhimasho badan lasoo warinayo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada u kordhay weerarada qaraxyada ah ee ka dhaca markaasi jidadka muhiimka ah ee isku xira gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud oo maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle markaasi ka kala tirsan, ahna meelaha ugu badan ee howlgallada ka dhanka ah argagixisadu ay ka socdaan. Si kastaba ha ahaatee, kooxda Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey waxay isku fidisay Shabeellaha Dhexe, waxaana maalin ka hor weerar toos ah markaasi lagu qaaday ay ku qaadeen kooxda, waa maalinkii Jimcaha ee toddobaadkane, ee deegaanka Wargaadhi oo laysku fara saaray oo uu dhaliyey markaasi dagaalkaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa lasoo wariyey in dagaalkii markaasi ka dhacay halka la yidhaahdo Wargaadhi uu ahaa dagaal ciidanka dowladdu ay ku adkaadeen, isla markaana lagu jabiyey maleeshiyada Al-Shabaab, sida xogta markaasi aan ku helayno. Al-Shabaab laftirkooda khasaare ayaa ku gaaray Jilib, laakiin inta aynan gaarin waxaan rabaa inaan kula wadaago Yaaq Bariweyne oo Shabeellaha Hoose ah, iyaduna waxaa ka dhacay qarax xoogan. Maqaaxi ay dad shacaba ku sugnaayeen ayaa la sheegay in lagu aasay qarax. Kolkii qaraxa uu dhacay, dad badan oo halkaasi joogay ayaa geeriyooday. Haweeneydii maqaaxida milkiilaha ka ahayd ee ku ganacsanaysay ayaa ka mid a, Allah u raxmadaya, dadka geeriyooday sida la xaqiijiyey. Nin dhalinyaro ah oo ciidanka deegaanka ee Macaawisley loo yaqaan ka tirsanaa oo ragga Shabaabka la dagaalamo ah ayaa ka mid a dadka geeriyooday iyo laba qof oo shacab ah. Afartaasi qof Ayaa dhimashada ilaa iyo hadda la xaqiijiyey, toddobo kalena waa dhaawac, sida ila xog ogaala ay warbaahinta u sheegeen. Qaraxan ayaa la sheegay in maleeshiyada Al-Shabaab Yaaq Bariweyne ay ka geysatay, laakiin dadka deegaanka qaarkood oo si hordhaca ula hadlay warbaahintu waxay sheegeen inay qabaan tuhun dhinaca isqabqabsiga maamulka degmada ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey aanooyin qabiil iyo colaado sokay halkaas ay ka taagnaayeen, iyadoo oo dad nool xitaa nolosha lagu gubay qeybo ka tirsan Wallaweyn oo Shabeellaha Hoose ah. Xiisadahaasi miyay daba socdaan ma dhagar argixisada soo maleegtay? Ilaa hadda ma cadda, laakiin dadka deegaanka waxay geliyeen tuhun aada u xoogan. Geesta kale, waxaa faahfaahin dheeraada laga helayaa howlgal qorshaysan oo ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ay ka sameeyeen gudaha degmada Jilib ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, oo ah fadhiga ugu weyn ee argagixisada ay ku leedahay Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu faahfaahiyey qaabka uu u dhacay howlgalkan oo si weyn loo qorsheeyey, laguna guuleystay in lagu bartilmaameedsado xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Sida lagu sheegay qoraalka, howlgalkan ayaa waxa uu markaasi waxaa lagu qabtay 8 xubnood oo ka tirsan khawaariijta, sidoo kalena waxaa lagu dilay 15 kale. Howlgalkan ayaa lagu dilay 15 dhagarqabe, halka 8 kale gacanta lagu dhigay, waxaana la fuliyey xilli habeena, iyada oo kororka khasaaraha mar walbaahi uu sii badan karo, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo si qoraal ay u baahisay. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeed lagu bogaadiyey geesinimada, kartida iyo hoggaanka ciidanka xoogga dalka, maadaama ay gudaha u galeen halka ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin Soomaaliya oo dhan. Howlgalkan waxaa markaasi ka horeeyey mid kale oo 2 habeen ka hor Jilib ka dhacay, laguna dilay horjoogo halis ahaa oo hogaamiyaasha kooxda ka mid ahaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo shalay la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyey in labada horjooge ee lagu dilay weerarkaas ay ciidanka NISA iyo saaxiibadooda caalamiga ka shaqeeyeen, bartilmaameedkana uu ahaa nin lagu magacaabo Injineer Cabdulaahi Cismaan Maxamed, nin lagu magacaabo aan dhahda Injineer Cabdulaahi Cismaan iyo sidoo kale oo loo yaqaan Injineer Ismaaciil, iyo nin kale oo lagu magacaabo Qoorleex, laakiin magaciisa saxda uu yahay Maxamed Xersi. Horjooga Injineer Ismaaciil wuxuu ahaa gacanta midig ee hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab, waa Axmed Diiriye. Sidoo kale wuxuu kasoo shaqeeyay qeybo ka tirsan warbaahinta, xafiisyada warbaahinta maleeshiyada Al-Shabaab, hubka, qaraxyada iyo maktabka guud ee amniyaadka oo madax jabiska loo yaqaan, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Ninka kale oo Qoorleex lagu magacaabo isaguna waxa uu qaabilsanaa howlgallada dibadda ee kooxda Al-Shabaab, isagoo oo weeraro ka fulin jiray dalalka dariska ah, gaar ahaana dalka Kenya oo Al-Shabaab ay ka geystaan weeraro jidgal ah, qaraxyo iyo sidoo kale dagaalo ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Si kastaba ha ahaate, waxaan rabaa inaan kula wadaago wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo ka warbixinaya howlgalkii dhacay ee ila daawo. Like taha ilaawin, subscribe-na soo dheh channelka.
Shirkan jaraa'id oo ku saabsan howlgallo kala duwan oo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay qabteen maalmihii la soo dhaafay. Howlgalkaas oo ugu muhiimsanaa mid lagu dilay horjoogayaal waaweyn oo kooxda khawaarijta ka tirsan 10-kii bisha Diseembar 2025. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaysa saaxiibbada caalamka, gaar ahaan saaxiibbadeen Maraykanka, ayaa fulisay howlgal beegsi ah, duqayn ah oo si gaar ah loo qorsheeyey, kana dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Isla markaana Jilib waxay xarun istaraatiijiya u tahay kooxda Al-Shabaab. Waxaa deggan hoggaamiyaashooda, waxay u tahay meesha tababarrada ugu badan ay ku tababartaan canaasirtooda, iyo sidoo kale meesha laga soo abaabulo farsamooyinka qaraxyada kala duwan oo ay isticmaalaan. Howlgalkan waxaa lagu dilay laba horjooge oo ka mid ahaa kuwii ugu khatarta badnaa ee soo mara kooxdaas, kuwaasoo si toos ah u maamulayay qaraxyada, amniga gudaha iyo howlgallada dibadda. Bartilmaameedyadaas waxaa lagu dilay Injineer Cabdullaahi Cismaan Maxamed Abuukar oo loo yaqaanay Injineer Ismaaciil iyo Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorleex.
Mid mid ayaan u sheegaynaa mid walba wuxuu kooxdaasi ka qaban jiray gudaheeda. Injineer Cabdulaahi Cusmaan Maxamed Abuukar ama Injineer Cabdulaahi Cismaan Dheere, ninka oo loo yaqaanay kooxda gudaheeda Injineer Ismaaciil, waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho 21-kii bishii Juulaay 1982-dii. Wuxuu waxbarashadiisa dugsiga sare ka dhammaystay magaaladan Muqdisho, gaar ahaan dugsiga Imaam Shaafici, sannadkii 2000. Waxa uu 2002-dii waxbarasho u aaday dalka Suudaan. Waxa uuna dhiganayay jaamacadda Red Sea la yidhaahdo ama Jaamacat Albaxr Alaxmar, kulliyaddeeda engineeringa. Wuxuuna sannadkii 2007-dii aakhirkeedii, siddeeddii bilowgeedii ka soo qalinjabiyey jaamacaddaas, isagoo soo bartay culuumta electrical engineering. Wixii intaas ka dambeeyey wuxuu ku soo biiray kooxda Khawaarijta 2008-dii, isla markii uu soo laabtayba. Wuxuuna bilaabay bilowgii horeba ka mid ahaa howlwadeennada ugu firfircoon warbaahinta Al-Shabaab. Intii u dhexaysay sannadihii 2012-kii ilaa bilowgii 2025, sannadkii hadda dhammaaday, wuxuu madax ka ahaa xaafiisyada warbaahinta, farsamada hubka iyo qaraxyada ee kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Ugu dambayn sannadkan waxaa madax looga dhigay oo lagu daray mas-uuliyad kale oo ka weyntii tii uu horay u hayay, waxaana laga dhigay maktabka guud ee amniyaadka, isagoo weli maamulayay maktabka xafiiska sancada walxaha qarxa iyo hubka. Wuxuu ahaa gacanta midig ee amiirka kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, Axmed Diiriye ama Abu Cubayda, wuxuuna loo diyaarinayay inuu noqdo ninka beddeli doona Axmed Diiriye. Dowrka istiraatiijiga ah ee ninkani uu ku fadhiyey wuxuu ahaa maskaxdii isku xidhaysay qorshaynta, farsamaynta iyo hirgelinta qaraxyada. Wuxuu ahaa hagaha warbaahinta xagjirnimada ah iyo fariimaha cabsigelinta ninka gudbiya. Wuxuu abaabulay weerarro iyo qaraxyo xasuuq weyn sababay oo intooda badan ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxyadaasi waxaa ka mid ahaa qaraxii Ceelgaabta ee ka dhanka ahaa madaxweynaha Maarj sannadkii lasoo dhaafay 2025, weerarkii Godka Jilacow Oktoobar 2025, qaraxii Zoobe 14-kii Oktoobar 2017, qaraxyadii ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad, Hargaha iyo Saamaha 4-tii Oktoobar 2011-kii, Ex Control Afgooye 28-dii Disembar 2019, qaraxii ku magaca hasheegin hasheeginkii ku magaca dheeraa Wasaaradda Waxbarashada iyo Zoobe 29-kii Oktoobar 2022-kii, oo kii u dambeeyey ugu weynaayo Muqdisho ka dhacay ahaa. Qaraxyadii hoteellada, xarumaha dawladda iyo goobaha shacabka. Waxaa halkan ku lifaaqan sawirkiisa Cabdulaahi isagoo jaamacadda dhiganaya, markuu dhiganaya laga soo helay. Intii ka dambaysay wuxuu Cabdulaahi ahaa ama Injineer Ismaaciil nin wejigiisa qariya oo aanaad loo arkin, laakiin ninkaasi waa kaas ah, ciyaal Muqdisho ahaa. Ninka labaad haddaan sheegno, waxaa la dhihi jiray Cabdikariim Maxamed Xirsi Qoorleex. Wuxuu ka tirsanaa qaybta Al-Shabaab u qaabilsan howlgallada argagixisada ee dibadda. Ninkan wuxuu ahaa mainly inta badan gudaha ayuu ahaa, laakiin Cabdikariim Qoorleex wuxuu isagu kaas cagsigiisuu ahaa, dhanka dibadda ayuu qaabilsanaa. Wuxuu howlgallo argagixiso ka fulin jiray dalalka deriska ah, wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa horjoogayaashii mas-uulka ka ahaa deegaanada Jubbooyinka. Saamayntiisa istaraatiijiga ah ninkan marka la fiiriyo ee howlgalkan Al-Shabaab waxaa laga jaray, marka loo fiiriyo waayitaanka ay waayeen ninkan, lafdhabarkii qaraxyada, amniga iyo howlgallada dibadda.
Waxaa ku dhacay jahwareer hoggaamineed muddadii la dilay wixii ka dambeeyey. Waxaa hoos u dhac ku yimid tayada iyo isku xidhka weerarrada waaweyn. Sidoo kale kooxdu waxay si ula kaca ay qiran laadahay dilka labadan hoggaamiye kooxeed ee ka tirsanaa maleeshiyaadkooda oo muddo 3 toddobaada ee dhinsanaa. Way qiran laayihiin, sababtoy tahay waxay ku lahayd saamayn weyn ayay ku leedahay jiritaankooda Al-Shabaab, jiritaankooda laftooda, sababtoy tahay maskaxyadii qaraxyada gudaha iyo kuwii dibadda labadiiba halkaasay ku waayeen. Waxaan rabnaa halkaan inaan uga mahad celino Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka oo runtii howlgalkan u ahayd maskaxdii ka dambaysay helitaanka macluumaadka, xogta, isla markaasna dowladda Maraykanka oo aan uga mahad celinayno inay gacantii fulisay diyaaradaheeda ee mashruuca argagixisa la dirirka la yidhaahdo la xidhiiray inay ku fulisay meeshaas. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan runtii ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa in dadyowgii aan sheegaynay wixii qarax tragic iyo dhibaato iyo dareen iyo cabsi iyo walwal iyo dadka qaarkiis ilaa hadda ay la jiifaan dhaawacyadii ka soo gaaray, qaarkoodna jirarkooda ay ku muuqato, in ninkii ka dambeeyey oo Injineer Ismaaciil ahaa looga aarguday ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii uu u geystay wixii qarax ahaa. Maantana Injineer Ismaaciil ama Cabdullaahi Cusmaan hawada laga saaray. Waxaan rabaa inaan ku darsado, ciidamada xoogga dalka waxay runtii wadeen isbuucyadii ugu dambeeyey weerarro, gaar ahaan xalay waxaa dhacay operation ama howlgal ciidamada gaarka ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibbada caalamka xalay ay ka fuliyeen howlgal gaar ah oo si heer sare ah loo soo qorsheeyey deegaanka Buulofuulaay ee gobolka Baay, Buurxa Kabeeryadeeda waa, oo ka mid ahaa xarumihii ugu waaweynaa uguna muhiimsanaa khawaarijta gobolka Baay degan. Ciidamada ayaa beegsaday xarumo ay degganaayeen horjoogayaal ka tirsan khawaarijta, waxaana intii howlgalku uu socday lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo isugu jiray horjoogayaasha madaxdoodii iyo maleeshiyaadka halkaa ku sugnaa. Sidoo kale ciidamadu waxay burburiyeen idaacadda dadka lagu wareerin jiray oo idaacaddii Andalus oo ku hadasha afka khawaarijta oo halkaas ka furnayd, iyadana waa la dul tegay xafiisyadeedii, si toos ah ayaa loo burburiyey. Howlgalkan ayaa imaanayay iyadoo 2 maalmood ka hor gobolka Jubbada Dhexe lagu beegsaday waa nimankan odayaasha ah, iyo sidoo kale shalay lagu weerar kale oo ka dhacay Wargaadhi oo maleeshiyaadka kooxda looga dilay in ka badan 20, 30meeyo dhaawac culusana ee halkaasi kala guddoomeen, ayadoo ciidamadeennu ay sugtida u qabteen nimankaasi subaxii hore soo weeraray, muddo 5 saacadooda dagaal socdayna lagu jebiyey, meeshana ay ka baxeen. Waxaa sidoo kale ciidanku ay ku hareeraysan yihiin Xawaadley agteeda, Jabad Godane, maleeshiyaad 500 ku dhow oo muddo toddobaada hareeraysan oo loo bandhigay inay soo dhiibaan, oo aan rajaynayno in haddii ay soo dhiibi waayaan meesha laga saari doono iyagana. Ciidamadu iyaduna way ku hareeraysan yihiin. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inaan warkooda keenno. Waxaa sidoo kale jira gobolka Bakool howlgallo isbuucii hore laga fuliyey oo khawaarijta 30meeye ka mid a halkaas looga takhalusay. Guud ahaan ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qaranka Soomaaliya noocyadooda kala duwan waxay wadaan weerarro toosa iyo kuwo beegsi ah oo kooxaha khawaarijta lagu jebinayo. Waxaanay khawaarijta bishii lasoo dhaafay, baan dhihi karnaa, gaaray khasaarihii abid ugu badnaa oo dhinacyada kala duwan ama hoggaamiyaashoodii qaybo ka midaho ay waayeen ama kooxahoodii u waaweynaa kuway waayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ciidanka, waa u hambalyaynaynaa guushaas. Shacabka Soomaaliyeed oo garab taagan ciidankeennana iyadana hambalyo ayaan u gudbinaynaa. Waxaana leennahay wuu sii socon doonaa howlgallada ka dhanka ah, mana jirayo hoggaamiye ka mida hoggaamiyaasha argagixisada. Haddii Cabdullaahi injineerkii ugu weynaa uu fakan waayo, hoggaamiye ka fakan kara Indhaha dowladda Soomaaliya iyo dowladaha caawiya ma jiro. Nin walba kii dheerna waxaa lagu tegayaa meesha uu joogo, kan dhowna ciidamadu waa ay ku waa toos baa lagu tegayaa. Waxaa sidoo kale aan ilaaway howlgalka ka socda Marka iyo Muqdisho dhexdooda oo meediyaha mar dhow aan wadi doonno, geyn doonno tuulooyinkii iyo magaalooyinkii u waaweynaa, Dhanaane, Gandarshe, dhulkii muddada dheer ay joogeen oo baddan ay ka joogeen oo magaalada Muqdishona cabsigelinta ay ka wadeen, dadka Marka iyo Xamar u kala socdaalayana jidkaas ay u gelayeen, iyadana jidkaasoo la nadiifiyey oo meelo yar hadda nadiifinta ku dhiman tahay. Mar dhow waxaan rajaynaynaa inaan meediyaha u qaadno, geyno oo indhahooda ku soo arkaan shaqada la qabtay.